Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu maanta tababar u qabtay in ka badan 40 wariye oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Tababarkaasi oo lagaga hadlayay anshaxa saxaafadda iyo qaabka ugu fudud ee ay u wada shaqayn karaan xarumaha dowladda ee dalka ayaa waxaa kulankani kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo xubno ka socda ururka xuquuqul insaanka Somaliland. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal iyo sidoo kale wakiilka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee magaalada Boorama.
Waxaan soo dhoweynayaa tababarkani iyo ururka suxufiyiinta Solja. Waar inagu aan dhowrno oo xadgudubkaan iska dayno. Xaq baa lagugu leeyahay, adiguna xaq baad leedahay.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xidhiidha xuquuqul insaanka, wada shaqaynta ka dhaxaysa laamaha garsoorka iyo laamaha aad wararka ka doonaysaan. Marka wixii culays idinku ah wariyayaal ahaan oo la xidhiidha dhinaca wartabintiina iyo mihnada saxaafadiina yaa loo baahan yahay in aan kor loo qaado.
Intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay xubin ka socda xuquuqul insaanka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Dabadeedna taasi waxay keentay runtii in human right-ka iyo Solja ay go'aansadaan in gobolladii lasoo maro oo si loo ogaado bal caqabadaha jira, dabadeedna markaa looga tashado si mustaqbalka horumar looga sameeyo. Marka mashruucan waa mashruuc yaroo kooban oo gobolladoo dhan laga qabanayo marka laga reebo gobolka Sanaag, oo ku saabsan in laysu soo dhoweeyo hay-adaha sharci fulinta iyo saxaafadda.
Runtii aad bay farxad gelinaysaa tababarkan oo kale inaan kasoo qayb galo. Shay qofku inuu qabto markuu rabo, first waa inuu marka koobaad waa inuu barto, learn in order to be how to do. Inaad horta wax baratood waxaa fahanto ayaa ku wanaagsan. Tababarku muhiim wuxuu yahay nafaheena uu yahay. Example, suxufiyiinta gobolkeena joogto waa niman dhallinyaraad u badantihiin, habliya ragba dhallinyaraad tihiin. Inaan mustaqbalkeena ilaalino. Suxufigu inuu criticize oo dadka dhaleeceeyo oo aad adu waxayso kuma noqon kartid suxufi caana. Lagama yaabo inaad ereyo qallafanood ku hadashaa oo keliya, laakiin labadaba positive, in positiveka la badiyaa wanaagsan. Wixii uu qofka mas-uulkii galo in loo qariyo waa khalad, because waa haddii la ii sheego khaladkayga waan baranayaa. Khaladkayga marka la ii sheego waan baranaya, waxbaan ka baranayaa. Khaladaadka ay sameeyaan mas-uuliyiintu in loo sheego waa inay wax ka bartaan iyakuna.